Noloshaydina aana macsi samayn oo aanan nin xaaraan ugu tegin, aniga videona layga hayn, meel la igu wasayna aan la ogeyn baan kutub ku mari karaa. Naanaagaha intaa ayagoo dhaq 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 iska siinayo, isfaraynaya la keenaa social media. You think aniga in la ii ceeb qarinayo? Noloshaydina aana macsi samayn oo aanan nin xaaraan ugu tegin, aniga videona layga hayn, meel la igu wasayna aan la ogeyn baan kutub ku mari karaa. Naanaagaha intaa ayagoo dhaq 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 iska siinayo, isfaraynaya la keenaa social media. You think aniga in la ii ceeb qarinayo?
Qofka hadda aad daawanaysaan amaba idiin muuqdo waa Naciima Joker, taasi oo ku dhaaranaysa amaba sheegtay in weligeed sidii ay u dhalatay aysan wax gogoldhaaf ah aysan sameynin. Haddaba arrimahani saan la wada soconnay amaba aan wada ognahay, maalmihii u dambeeyey buuq aada u xoogan baa ka taagnaa social mediaha. Waxa uu buuqana inta badan uu ku qotamay khilaaf mar kale soo cusboonaaday oo u dhexeeyey Naciima Joker iyo weliba Daahir Cabdillah Calasow. Dagaalkan ayaa waagii hore inta uusan Ilka Case gabadhaasi aysan oori u noqonin waxa uu ka dhashay amaba ishaystay Daahir iyo Naciima Joker. Dagaalkaasi oo markii dambe beela qaar gaaray, isla markaasina cirka aada iskugu shareeray, balse markii ay isguursadeen Ilka Case ayuu Daahir Calasow iskaga aamusay. Laakiin waayadan dambe waxaa dadka aada ula yaaban yihiin muxuu ka bilowday dagaalka dambe ee hadda u dhexeeya Naciima iyo weliba Daahir iyo weliba Ilka Case oo isaga laftiisa soo galay oo arrintan isaga laftiisa dhiiqada dhankiisa ka qastay. Haddaba barnaamijkeenan wuxuu ku saabsanaan doonaa in waxyaabihii u dambeeyey ee labada dhinac ee isweydaarsanayeen inaan wax ka nidhaahno, kadibna tala guud aan siino dadka ay dirirtu ay ka dhexaysa amaba aadka isku hadalhaya amaba isku beegsanayo. Dadka qaar waxa ay leeyihiin markasta markii YouTubeyada qaar ay damaan, ama Daahir ha ka damo ama ha ka damo Naciimo, waxa ay sameeyaan xiisad taasi oo kicisa, isla markaasina lagaga faa'iidaystay in dadka ee views aada u fara badan halkaasi ay ka helaan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa haddii eebba yimaado hadalka hadda Naciimo kasoo yeeray ee ahaa inay kitaab Qur-aan baan ku dhaaranayaa, waa in aanan weligay aan sameynin wax gogol dhaafa. Daahir xalay waxa uu keenay amaba uu wareys uu ka qaaday gabar uu sheegay in iyada ay saaxiibo ahaan jireen, fanaanadna ah, ku magacooda magaceedana Filsan, taasi oo sheegtay in Naciima ay ragga sida shaarka iskaga kala badasho, ay taasna dhaqan iyo caada intaba ay ulahayd. Laakiin dadka qaarna waxa ay lahaayeen gabadhaasi saaxiibada ay ahaayeen, sheegtayna inay saaxiibo yihiin, in laftirkeeda uu dirir ay ka dhexaysay iyada iyo Naciimo Joker, taasina ay kaga faa'iideysanaysay fursadda ay u heshay in Daahir oo isku dhacsanaayeen in iyada lafteeda ay dhankeeda ay kasoo gashay. Waxaad ku garan kartaa qaabka ay hadalkeeda ay u dhegaysay, isla markii waraysiga ay bixinaysayna waxaad garanaysay in weerar qaawan in ay si toos ah ay ugu qaadaysay saaxiibadeedii hore ee Naciimo Joker. Waxyaabaha ay caddaysay amaba ay sheegtayna waxaa ka mid ah inay tiri Ilka Case anigu yahay abtigay, aniga ayaana baray, marka Ilka Casena waa sixran yahay, gabadhani ayaa sixratay, wuxuu u baahan yahay tol iyo wax qabsado inankaasi oo Qur-aan saarta. Waxay sii raacisay in Naciima ay dhaqankeeda aada u taqaano, isla markaasina ay tahay qof aan dhaqankeeda aan wanaagsanin. Halkaas waxaad ka garan kartaa marka Daahir inuu ku guuleystay in dumarkii Soomaaliyeed in iyaga laftooda laisku adeegsado oo ay noqoto geedow imaada goyseen geedka markii mataqaanay uu ku yiri markii lagu goynayay baangadii ama muxuu ahaa baangad, ama dadka qaarna waxu yirahdaan faas. Wuxuu yidhi faasow ima aadan goyseen haddaysan kugu jirin jirkayga ama cudud aniga iga mida. Taasi oo la jeedo in geedka birta wax lagu goynayo uu ku jiro geedka daabkiisa, taasina mataqaana lagu jarayo. Hadda waxa laisku dilayo waa dumarkii, iyaga ayaana maanta mataqaanaya midida iska aslaya, isla markaasina cay iyo wax mataqaanaya baraha bulshada laga yaqiiqsado hawada isku marinaya. Haddaba arrimahan oo kale inta badan waxay hoos imaadaan amaba ay ku qotamaan. Waxaan la wada soconnaa ama aan ognahay dad badan oo isticmaala social mediaha in marna aysan u isticmaalin si sax ah, isla markaasina viewskooda ay ku raadiyaan Waddo khaldan oo marnaba Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aysan raalli ka ahayn. Haddii aan tusaale yar aan ku siiyo arrimaha caynkan oo kalaa, waxyaabaha ay ku imaadaan wadamo waxaa jira hadda waxa ay sameeyaan hubka, waxa ay doonayaan hubka ay sameeyaan in laga iibsado. Haddii dagaal uusan dhicinna wax ka iibsanayo hubka iyada ah ma jirto. Wadamadaasi waxay ku khasban yihiin in ay helaan wadamo ay carqalad ay ka abuuraan si dagaal oga dhaco, hubkana looga iibsado. Wadamo waxaa jira daawada aada u soo saara. Daawadaasi waxaa loo baahan yahay in dad dhaawaca la helo, dad xanuunsan in la helo. Waa in la abuuro amaba la keeno cudur si mataqaanaa dadka ayada daawada ay u gataan. Arrimahaasi oo dhanna waxa loo sameynayo waa in lacag laga sameeyo ama lacag la helo. Inta badanna arrimaha caynkan oo kalena marka ay soo baxaan, waxa ay ku qotamaan in qof kasta uu doonayo in inta kootadiisa ku xiran in ay muuqaaladaasi ay si fiican ay u daawadaan, isla markaasina ay lacag ay ka sameeyaan. Haddaba khilaafkan soo cusboonaaday, haddii aynu ka eegno dhanka soomaalinimada amaba dhanka dhaqankeenna, waxaan in badan la soconnay amaba aan ka digeynay in labada dhinac ee hadda ishayo, waa Daahir iyo Naciima, in labaduba ay dhaqanka Soomaalida iyo islaamnimada inay ixtiraamaan, isla markaasina waxyaabaha dadka dhawahooda wasakheynaya inay ka daayaan. Hebel wuu sinaystaa iyo hebel ba waxaa sameeyo, heble kan bay samaysay iyo wixii lamide inay ka baxaan, isla markaasina dadka muslimka ah aysan dhagahooda aysan nijaasaynin, ayna ka hadlayn. Waayo hadda waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan wey. Hadda waxa aan sugaynana waa bishii Ramadaan oo muda ogeyn fadliga ay leedahay. Shacbaan iska badaa in laga faa'iidaysta ee Ramadaan laftiisa ayaa waxaa suurtagal ah in caydan iyo barbagandhada iyo waxaan hawada la isku marinayo inay lugaha ay la sii gasho, in ummadda muslimiinta ah ay dhagahooda ay ka wasakheeyaan. Waayo waxyaabahan ay hadda ku dhaqanayaan amaba ay sameynayaan ma ahan shay wanaagsan ama shay diinteenna iyo dhaqankeena suuban midna sal ku leh. Dadka Soomaaliya meeshay jiraan dhammaan waa ay yaaban yihiin, inkasta ood garan karto qeybo ka mid ee dadka, weliba dhalinyarada hadda, inay u badan yihiin inay inta badan ay aada u raadiyaan amaba ay jecel yihiin fidmada, cayda iyo wixii lamide, inay muuqaalada caynkaasina aada ay u daawadaan ayna raadiyaan. Dad badanba waxay doonayaan in arrintan iyada ah ee hadda taagan inaysan qaboobin oo ay sii socoto, waayo dan baa ugu jirto. Habeen kasta waxa ay helayaan meel ay ka daawadaan muuqaalo fresh iyo xan fresh ah. Taasi laakiin xaqiiqada jirta markii dhaqankeena loo bandhigo wax wanaagsan amaba fiican midna ma aha. Waayo dadka muslimka, annaga muslimiin baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dhaqankeenana kamid ma ahayn in nin iyo naag ay isa surtaan, isla markaasina ay cay hawada isku mariyaan, ay iscaayaan amaba ay isku gafaan. Taasina waxay ahaan jirtay wax ragga aada uga xumaado, laakiin hadda waxaad arkaysaa in wixii o dhan wax caadi ah ay iska noqdeen. Haddaba ugu dambeyn waxaan siinaynaa taladii guud ee halkan aan usoo fadhiisanay oo ahaa in ay dadka muslimiinta ah dhegahooda ay labada dhinac ay dirirta ay ka dhexaysa in aysan ka jaa-ifeynin, isla markaasina aysan halaynin haddii iyagu labada dhinac ay xishoon waayeen. Daahir si gaar ah waxaan leenahay, ninnimo ayaad sheeganaysaa iskuna tirinaysaa, laakiin waxaad ka gudbaysaa xadkii lagugu talagalay, kaasi oo ahaa inaad ku ekaato oo keliya raganimada. Laakiin waayadan dambe waxaan arkaynaa adiga oo dumar badan ka laalaado in adeer isqabooji, isla markaasina viewskaada